Waayahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna hogaamiyihii ku-meelgaarka ahaa ee Koonfur Galbeed, kadib Lafta Gareen markii laga saaray, Mudane Jibriil Cabdirashiid ayaa laga masaafuriyey dalka Kenya. Waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn, ra-iisul wasaare ku-xigeen intii garoon lagu dhex qabto uu kasoo degay oo weliba dal dariskaa ah ay intii la jeebeeyo isagoo jeebaysan halkuu kasoo duulay lagu celiyo. Waa siyaasad xumada Soomaaliya, waa fadeexadaha mas-uuliyiinta Soomaalidu ay dhex dabaalanayaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen, ceebta mas-uulkaasi uu dhex fadhiistay. Kenya eed ma leh, eedda waxaa iska leh ninkan diblomaasiga ee Soomaaliga ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee haddana sii ah hogaamiyihii ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ah ee haddana fadeexadda intaa la eg u badheeray ee dowladda Kenya ay la yaabtay. Warbaahintii dalka Kenya ayaa saa u lafakurayso le: "War dadkan maxay ahaayeen? War dadkan maxay ahaayeen? War waxan waa maxay oo foolxuma? War waxan oo ceeba? War waxan maba ahabaaba leeyahy. Muwaadiniinba Soomaaliya way iska dhex joogaan, muwaadiniinba maaha," ayaa la leeyahay. Haddaba sida ay wax u dhacday iyo inta saacadoodee weliba garoonka uu ku xidhnaa iyo sababaha loo celiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago Galmudug. Sawir baa ka soo dhacay, sawir shan nin oo isgarab taagan oo dadku ay siyaabo kala duwan tafaasiilo uga bixiyeen ayaa ka yimid kadib kulamo iyo is-afgarad laga gaadhay hanaanka doorashada Galmudug iyo qofka koowaad ee noqonaya musharaxa Galmudug Villa Soomaaliya ku matalaya. Liibaan Shuluq maanta wuxuu saxiixay inuu yahay ninkaas. Horta waxaa weeye booskiisa lama ceshan karo. Liibaan Shuluq ninka la yidhahdo nin ciyaar ciyaara maba ahaba. Qoorqooroo kursiga ku fadhiya intuu ka eryaday yaa wuxuu yihi: "Ii saxiix aniga, ii saxiix inaan ahay adigu xilgaarsiin baa tahaye hogaamiyaha Galmudug 5ta sane ee soo socoto." Waa nin dooran dooro, waa Sheekh Aadan Madoobe oo kale, muran kuma jiro ninkaas 5ta sane ee soo socoto inuu hogaanka Galmudug uu qabanayo haddii malakumoodku uusan dedegin, kusoo degdegin oo waxa weeye uusan dhaafininba. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimrigiisa dheereeye. Wuxuu naga haysto iyo waxaan ka eryanayna toona ma lehe. Liibaan Shuluq ayaa maanta loo saxiixay. Sawirkaas aad u jeedaan waa Axmed Kaari, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa Axmed Kaariye Qoorqoor, waa taliyaha nabad sugidda, waa wasiir ku-xigeen Alcadaala iyo weliba Liibaan Shuluq oo isgarab taagan. Shantaas nin ayaa Galmudug waxaa weeye arrimaheeda qurqurhaya. Waa in idinla wadaagi doonaa iyadana waxyaabaha lagu heshiiyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa iyo weliba falcelinta ka dhalatay Qoorqoor kadib markuu iska tanaasulay oo uu ka baxay musharaxnimadii uu tartamayay kursiga uu hadda gacanta ku hayo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabe. Dalka Kenya waxaa laga soo masaafuriyey, laga soo tarxiilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo ahaana hogaankii ku-meelgaarhka ahaa ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laga eryaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarhka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa xilgaarsiin muddo bilooyina oo la qabanayay ama ay socotay doorashadii uu ku soo baxay amaba magacaabistii, waxaan dhaho garan mahaye, ninka la yidhahdo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayuu horta ninka hogaamiyahaas kusime u ahaa, hogaamiye kusimaha ayuu ahaa, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jibriil dadku waxay ka aaminsanaayeen nin aqoon-yahana, waaye araga, aqoon leh oo weliba dalalka dibadda wax ku soo bartay ayaa horta ninkaa loo aaminsanaa. Hase ahaatee fadeexad weyn ayuu horta ninkaa dhex fadhiistay. Waa midda koowaade, ninkaas markuu kasoo duulay magaalada Muqdisho isagoo saaran Saacid Airline saaran buu kasoo degay airportka aadan aandhehe Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Kadib ninkaas xogtiisa ayaa la hayay oo sirdoonka dalka Kenya ama laanta immigrationka xog dhammaystiran ayay hayay ninkaas inuu isku haysto laba baasaboor oo kale ah diblomaasi Soomaali ah iyo baasaboorkii caadiga ahaa ee dalka Kenya, oo haddana kala magaca, kala magaca, oo haddana kala area ah. Meesha lagu dhashay, micnaha uu ku dhashay waa kala area, kala gooni weeye, kala magacna weeye baa layidhi magacyada u wata ninkaas. Airportka markuu kasoo degay istaagun baa layidhi.
Su-aalo baa lagu bilaabay. Waxaad noo sheegtaa baa la yidhi, hee, waxaad noo sheegtaa Jibriil Cabdirashiidow, baasaboorka Kenyaankeed haysatid, kow, meeshaad ka qaadatay; laba, sababtaad u qaadatay, cidda ku siisay waa kaa rabnaa baa layidhi; saddex, waxaa lagu yidhi soo wareeji baasaboorka, baasaboorka soo wareeji. Jibriil waa is adag, waa diiday. Baasaboorka ma soo wareejinayo yidhi, halkan ka qaatay iyo cidda isasayna inii sheegi maayo. Ni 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 waxaa la hayay ku dhowaad 11 saacadood ku dhowaad buu xidhnaa oo airportka dhexdiisa oo ku xidhnaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Kadib waxaa laga masaafriyey Xamar. Xamar baa laga tuuray, Xamar halkaasaa laga tuuray. Waxaa la yidhi halkaa ka deg. Ma aha mas-uulkii koowaad ama kii labaad ama Soomaali haysta laba baasaboor. Dalkan Kenya markaan joognana dastuuriyan waa la ogol yahay qofku inuu double citizen u noqdo oo laba baasaboor uu haysto. Laakiin labada baasaboor sidee lagu ogol yahay? Waxaa lagu ogol yahay labaduba inay noqdaan Jibriil Cabdirashiid oo kale. Haye, halkuu ku dhashayna Nairobi, tusaale Nairobi inaad ku wada dhalatay, isku wakti baa lagaa rabaa oo isku magac baa lagaa rabaa, isku magac baa lagaa rabaa oo isku wakti baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tidhahda Maraykan baan ku dhashay oo baasaboor Maraykana aada wadato, Kenyaan ku dhashay oo baasaboor Kenyana aada wadato, dhalashada 1991 baan dhashay, midna ay kugu qoran tahay 1999 baan dhashay, magacana uu kugu qoran yahay Maxamed Xuseen iyo waxa weeye Cabdullaahi Cali uu kugu qoran yahay, no, taas lama ogola. Dunida dhanna lagama ogola waxaasoo kale. Waxaasoo kale waa khiyaamo, wax saxa maaha, dhalasho saxana maaha, waa been abuur. Waxaad wadato lagugu qabsani, waa lagugu qabanaya. Yes, waa lagugu qabanaya. Maxaa la rabaa marka? Wixii inay isku kaleeyihiin oo caddaymaheediina kuu dhamaystiran yihiin, cid markaa kugu qabsanaysa malaha. Ninkan marka aqoon-yahanka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee hogaamiyihii Koonfur Galbeedka ee siyaasadda Soomaaliya saameyntaad aragtay ku leh, ee haddana isku garab wata diblomaasi Soomaaliya oo inuu ku dhashay Jubbada Hoose ah, aan dhehe Shabeellada Hoose, raalli ahaada, diblomaasi Soomaaliya oo caddaynaya inuu ku dhashay Jubbada Shabeellada Hoose, Kenyaana wato inuu ku dhashay waxa weye Mandera, labadaa isku wata, bal ka waran? Isku wakti maaha, isku magac maaha, isku waxa weye ma aha, isku dal maa, isku wata, ka waran ee garoonka la soo galay arrintaas? Marka waxaa la yidhi laanta immigration waxay dhaheen no, laanta socdaalka dalka Kenya waxa adeer waxaan qaadan karna maaha la yidhi, ku noqaalay, go back. Mid kalena waa inagu darayaa oo iyadana sir ah. Arrintaas ninka inay sidaa ugu dhacdo rag baa kasoo shaqeeyey. Rag waa isku maqan yaha sheekh. Rag waxaa weeye adiga ninka ragga ha yaryaraysan, dagaal haddaad la gasho adna dagaal baa lagula gelayaa. Ninkan arrintiisa waxaa ka soo shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiis ayaa door muhiima horta ninka ka qaatay in la celiyo oo la masaafuriyo. Door muhiim ay ka qaateen, sababtoo ninkan raggii la dagaalamay ee hoggaanka loo soo magacaabay Koonfur Galbeed ee xilgaadhsiinta ahaa ee Sheekh Aadan Madoobe u fududeeyey inuu warqadda iska qaato ayuu ahaa. Marka ninkaas see loola dagaalamay? Adeer, waa lagula dagaalamaya. Isaga iska daayay, Sheekh Aadan Madoobe lala dagaalamaya. Lafta Gareen magaalada Nairobi buu ku sugan yahay iyo raggiisii halkaasay ku sugan yihiin. Xildhibaano iyo senataro la kooxa iyo weliba wasiiro ayaa kula sugan magaalada Muqdisho oo aan waxa weeye ciyaar ciyaar ugu laaban karin Soomaaliya, dhulba marayaan oo meelaha qolob ay ka gelayaan mooyaane. Ragga iyaga wax kale waxa weye Nairobi uma joogaan. Arrimaha ay u joogaan dagaal bay ku jiraan. Lafta Gareen weliba ciidamadiisu ah Baydhabo joogaba oo duleedkeeda jooga oo aad arkayseen oo dhoolatu samaynayeen, Nairobina saldhig bay u tahay oo wixiisuu qasaya. Marka ninkan hawshiisa si fiican baa horta loola dagaalamay, si fiican ayaa loola dagaalamay. Rag bay dagaalka arrimahaas oo kale ay kusoo socotaa. Sheekh Aadan Madoobe iyo rag baa lala dhigi doonaa dhac ood arki doontaa iyagoo jeebaysan oo magaalada saa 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 loogu dhex wadaa baad arki doontaaba. Intaa la iskaga hadhi maayo, sababta raggan si xun baa loo galay. Lafta Gareen waad ogsooneydeen, si xun baa loo galay. Intii ciidan lagu soo abaabulay baa sheekh waxaa weeye waxaa leeyahy dushaa ku banaan, cirka ma u bixi, dhul ayadu maba jirtee, Baydhabana ma wada joogeyne, kor ma u bixi oo daqiiqada ma ku siinaa? Haa, 10 daqiiqa ku siinee, hawada Koonfur Galbeed ka bax baa layidhi. 10 daqiiqa keliyaan ku siinay. Xataa Alaabahayda aan urursado. Lagama aqbalay, lagama aqbalay, waa laga diiday. Ninka markaad saa u gashay ma ku daynaya? Kuma daynayo. Ninkaas horta Xamar baa dib loogu celiyey. Waa fadeexad weyn, waa ceeb. Nin diblomaasiya oo Soomaali ah oo qaran dhan ra-iisul wasaare ku-xigeen u ah oo haddana basaboor Kenya ku garab wato diblomaasigiisii xudhuq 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 leh, waa fadeexad weyn wey. Keligiina maaha, mas-uuliyiinta Soomaaliya diblomaasiyiinta ayaa dhammaantood sidaasi lamid ah. War dalka dariska ha ceebaynina, war madaxda qaranka dalka Kenya ha ceebaynina. War waxaan haddaad xataa qaadatee meelaha la gala, haddii kalena diblomaasi haddaad noqotay, kaada diblomaasiga Soomaaligaaba kugu filane, wareeji kan oo maxkamadaha geeya. Waxa gooy waxa way ceebowdeen, waxaan ceeb ka weyn waayo. Intaasay haddaan Jibriil kaga soo laabto, magaalada Dhuusamareeb sawir baa ka soo baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Alcadaala wasiir ku-xigeen, iyo weliba madaxweynaha dooran ee Galmudug Liibaan Axmed Shuluq ninka la yidhaahdo. Kolley shuluqaas inuu ogol yahay waroma hayo, laakiin dadku shuluq bay ku dhahaane. Cafis baan weydiisanaya ninkaas hadduusan horta ogolay shuluq. Ninkaas waa nin legend ah, siyaasad Soomaaliya ma soo gelin, nin ganacsada ah weeye. Hase ahaatee wuxuu kasbaday qulubta Xasan Sheekh Maxamuud buu kasbaday 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna kursiga Galmudug baaba loo xidhayba, waa loo xidhay. Aan wax kaloon dhaho garan maayo, kursiga Liibaan Shuluq baa loo xidhay. Waa madaxweynaha 5-ta sano ee soo socoto hogaaminaya Galmudug wey ninkaa, kursigaasaa loo xidhay. Sawirkaa marka soo baxay wuxuu muujinayaa waan heshiinay, Qoorqoorna waa tanaasulay, ninkaana waa madaxweynaha Galmudug ee dooran. Villa Soomaaliyana arrintaas ayay wadaa. Dadka Soomaaliyeed oo ogaada, sawir ah ayaa horta soo baxay. Waayahan waxaa socdana, waagii hore wax doorasho u eg baaba la geli jiray, hadda wax doorasho u eg lama galo. Hadda kursiga waaba la isku xidhayaaba, waa loo xidhay qofka kursiga. Micnaha kursigan aduu kuu xidhan yahay, soo laguma dhihin madaxweynaha Galmudug baa lagu wada haa, waaba kuu xidhan yahay. Sidii ninka la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe ayay warqadaadu un keliya kuu dhiman tahay dhaarta. Marka wax doorasho u eg baa la qabanaya mudufogeysan, kadibna waa lagu dhaarinayaa, Galmudug adaa hogaaminaya. Ninkaas marka Liibaan Axmed Shuluq, ninkaas waa legend, legend dhalay weeye. Kursigaa waa u xidhan yahay, isagoon siyaasad soo marin, waxba soo marin, qabqablayaashii iyo balaadii aan ka qayb gelin, jaadkiisaas waxa weeye gobolada dhexe Soomaaliya iska geysanay, iska ganacsanay, ayaa maanta haddanana loo xidhay gebigeediba kursigii oo la yidhi kursigaas aduu kuu xidhan yahay, Galmudug hogaami, sheekhowna hogaamiyo, horay noo wad baa la yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas ayuu kursiga u xidhay. Raggii kale ee tartamayay iyo qaaq iyo qaylo iyo waxa way soo afjarantay. Ninka la yidhaha Qorqorna muuqaalkiisa halkan idinkula wadaagay. Qorqor waa tanaasulay, xalay buu ku dhawaaqay inuu tanaasulay, ka laabtay, diyaar u ahayn, tartamaynin, ololaha doorashada hadda socda uusan qayb ka ahayn. Qorqor waa caddeey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.